Uun systemka Soomaaliya iyo systemkeena ay wax ka sheegaan. Intaas soo qofkani uma nool yahayba. Wax alla wixii iyadoon waxaan jirinba oo aynu wax samaysanin baanu khaatib bilaahi waxaanu ka joognay niman waaweyn oo aqoon-yahana oo Dhulbahanta ah oo wax Dhulbahanta cal Dhulbahanta marka laga soo qoraya waxaasaa joornaalku soo qoray. Wallaahi bilaahi tolaahi niman Dhulbahanta aan isku layn. War inaadeer soo maadan soo xilli maad odhan jirtay jaamacadda la foolan ka soo baxay? Haa. Sidee marka qof yaroo wuxuu qoray aad u aamini kartaa? Qofka saas u fiiriyaa waxna maskaxda bini'aadamka soo shaqaysaa. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey intuu indho fiiqfiiqa saa usoo dhigay waxaan waa jirtaa waa xilligii SSC. War ma jirto. Hadda waa aqoonyahanka Dhulbahanta qaarkood ilaa yaa buu ku keenaya iska wadaa cunayaan soo ordee. Markaasaan ku yidhi haddaan ku dhaho meeqaa jirta, meeqa sana jirta, waad u xanaaqaysaa. Intaan la yaabay maqaayadan fadhina mogta. Marka bini'aadanku waxaa wax walba wada arkaysaa. Wax qof soo qoray qof baa laga dhaadhicin karin, jin iyo in sidoo kale lagu dhigaya. Qof isaa qof waxa soo qoray kaasoo aragti duwan ma odhanayo. Marka muhiimaddu waxa weeye, nimayow, bahashani way socotaa. Horgal kii weynaa baad karkaarka weydaartay, mid yaroo meel yar iska cagcagadoo qaawan oo qeyd xidhan oo kala go-an oo meel iska fadhiyo wax soo qoray waxaa ma tarayo. Inaguna liis baynu qoraynaa hadda wixii ka dambeeya boor baynu ku dhejinaa magaalooyinka waaweyn. Waaba garanti taas, weligood halkaas ku dhegaanaya siniin minin halkaas ka caddaanaya. Boorka marba dib loo rinjeynaya, iyaga aabahood ba sawirahooda halkaas lagu dhejinaya. Wixii aynu gacanta la soo taagnana waddanka soo galana waaba xarig, isagu waa la lalaadinaya, taasina waa garanti. Wixii qurbahan joogayana boorkaasuu inoogu sawirnaanaya isaga iyo aabihiiba. Marka ku socda guul iyo gobonnimo, laakiin waxaan idin hubaa inay meel fiican wax marayaan. Soomaaliyana cagaheeda isku taagtay, dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed oon cid dambe iska waabinayn oo wadamada beesha caalamka ka haybaysato oo dowlaheeda wata oo militarigeeda wata socda. Waxaan yara loo ordaya ee kale mid yuhuud u gala iyo mid dabada sii qabsada waa soo xidhmayaan. Ku socda.
Waayahay, aad baad mahadsantahay inaad waan kaaga mahadcelinaya aragtidaada wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda horta boqolkii wax yar baa ka dhimane, hal mar ilmaad riyaal dabka ii saara, boqolka ay xidha, live golkan ay qarxiya, soona follow gareeya. Wixii aan qofkan follow hayn uu soo follow garee. Raggiina qolka saaran ilmaad riyaal, ninka odayga adeerkii waa inaga yar weyn yahay, ku yar sharafno. Idinkana waan siinaya, hablaha sharaftana waan siinaya. Gariiqaan soo dhawaada. Gariiqaan ma joogaa?
Dhammaantiin war dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo.
Waxaan idin weydiinayaa hadafka aad TikTok u soo gashaan, hadafka aad meelaha uga qaylisaan, hadafka aad Waqooyi Bari ku support garaynaysaan, hadafka aad Soomaalinimo ku support garaynaysaan. War targetkiinu muxuu yahay? Qofka bini'aadanka ah Maraykan hadaf buu leeyahay. Hadafka uu u dagaalamayo ee dowladaha u weerarayo ee uu madaxweynayaashooda u qabsanayo ee dhaqaalahooda u qabsanayo ee uu u burburinayo maxay tahay? Hadafka aynu isugu nimaadno oo aynu meelaha kan ka hadalno ma inaynu nidhaahno Fahiime Qutaasaa nagu samaysay, Faysal Cabdi Bootaan baa weli aan maxkamad la saarin? Hadafkeenu inuu intaa ku ekaado maaha. War hadafka aan leenahay ee aad maamulka ku jeceshahay, ee aad dowladdaada ku jeceshahay, ee aad dadkaaga ku jeceshahay, waa inuu hadaf niyaddaada ku xidhan ama target aad leedahay uu ahaadaa. Qof layskama difaaco, qof lama jeclaado, laakiin target baad wadataa. Targetkaaga waa maxay?
Maanta waxaan sugaynaa, waa ku sugaynaa taargetka noo
Targetka weeye inaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo u horseedno iyo deegaanadeenu ay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan.
African people because many times
Cadowgu meel walba wuu Soo gelayaa. Shaqaynayaa SNM maxay qofka bini aadankiihi markuu siyaasi waxay u abuurmeen oo u sameeyeen inay dalkan baabi'i gobollo loo kala googooyo, dad loo kala googooyo. Way inagu socdaan, taargetyadoodii bay wataan. In waddooyinka la isu furo, in Laascaanood dadka waa la soo dhex galaa ganacsi. SNM iyo SSDF waxay rabaan inay intay waa taargedyada u soo socda inay intay u soo dhex galaan ganacsiya ka furtaan, dadka laysdhex galo, sidii laysu guursan jiray laysu guursado, la kala qaraabto. Marka aad awood leedahay oo aad awooddaada ku difaacanaysid oo iyaga kuwa kuu yimi ee businesska kula furanaya aad kontarooleyso oo cashuurta ka qaadayso, waxba kuma dhibayso. Laakiin markuu kugu dhex beerto sida hay'adaha kan, maxaa la yidhahdaa, kuwan xawaaladaha, kuwa kan internetyada oo kale aadan cashuur ka qaadayn oo kontaroolayn oo halkan aanay Laascaanood ka dhex shaqaynayn oo ay basaasin yihiin oo halka iyagoo jooga SSDF na ay cashuur kaga qaadasay, lacag ay siinayaan, SNM na ay lacag siinayaan, maxaa adiga kuu diiday? Maxaad u kontarooli leedahay? Maxaa cashuurta uga qaadi leedahay? Ilma adeerayaalow, hadafkeennu qof iska jeclaada, maamul iska jeclaada, Soomaali iska jeclaada ma aha. Hadafka aad leedahay dalkaaga iyo dadkaaga inaad nabadgelyo ku hesho, maamulkaagu shaqeeyo, meel walba uu ka dhaco, horumarka aynu ka tiigsanno, cadowyadaana aynu difaac adag u gallo, inaynu iyaga dhex gallo, inay iyaga kala furfurno. Sirdoonnada TikToka kan sirdoonno badan baa ku jira kuwo imanaya oo SSDF iyo SNM ah. Wuxuu ku leeyahay in adeero nabadgelyo aynu kala qaadanno, maxaynu isku haynaa? Waa kan war khariidada Somaliland buu kugu darsaday, maabkii uu Yuhuudda u dhiibayey miyaad ka dhex maqnay? U dhiibayey miyaad ka dhex maqnay? Maabkii Yuhuudda uu u dhiibayey wuu kugu darsaday, dhulkaagaa taarget lagu yahay SSDF.
Kabtan.
Muud gal awaasimtu, muud yar gal, waan ku siinaya odayga inoo soo kufiyeen.
Maya, soodka waxbaa ku dhex jira, soodka waxbaa ku dhex jira, soodka muxuu yahay?
May, waa la maqlaya muddo.
Soodka waxbaa ku dhex jira.
Marka ilma adeerayaalow, hadafkeennu waan idiin soo koobayaa. Cadowyada dhinacyada inaga xigana aynu iska celinno, aynu baabi'inno, danaheennana aan wadanno.
Midnimadeenna, maamulkeenna aan ka dhex shaqaysano. Maxaabiista inoo xidhan waa sax, waa laba qaybood. Qayb ilaa 18 qof ah waa maxkamad inay galaan. Talyaaniga uu ka ballamiyey inuu Talyaaniga aado, inuu Turki aado, inuu Sacuudi aado, UK inuu aado, intaasoo dal buu isu soo maraya. Taarget buu ku socdaa. War ilma adeerayaalow, taargetkeenna iyo hamiladeenna iyo dadnimadeenna iyo maamulkeenna aan ka dhex shaqaysanno oo aan
War ma xaggayga mise xaggiisa oday xaggiisa wey?
Xagga odayga wey, xagga odayga.
Ha, laguma maqlo garyaqaano, laguma maqlo. Waayo kool oo kool buuba galay bal.
Galay telefoon baa soo galay. Aniga ujeedkayga ama taargetkayga aan leeyahay wuxuu yahay dalkayga iyo dowladdaydu inay horumar gaadhaan, nabadgelyo ku seexdaan, dalkayga aan maamusho, labada cadow ee hareeraha iga xiga ee goonigosadka wada na aan ka tanaasulo, ummadda ka takhalluso, ummadda Soomaaliyeedna aan mideeyo, dalka anigu aan maamulo. Waana idinka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar soor iyo soo qabta dadka.
Waayahay, Ha, soo qabqabta dadka.
Dadka soo qabqabta Naciimo Ducaale iyo Dalmar Soor iyo hoos bay fadhiyaan, soo qabqabta.
Samsam, 2 daqiiqo daadihi hawl yar baan faraha ku haysta, dhagaa igu jira, dhegeysanaya.
Haye, inaad horta bal kaamirada iga xir, kaamirada intaa igu furantay ma xirte Ruusho?
Ha, waa kaa xidhay, waa kaa xidhay, ku soco.
Oh my God, maba la yaabayba, gacantan ku dhufta umaleyna maraan shaashada garaacay. Dadka hadlay ha ii degaan si dad kale usoo koraan. Kulligiin assalaamu calaykum. Haye adeer, haye, kulligiin waan salaamaya. Sug aan soo qabtay qof. Okay, Dalmar noola soo qabtay. Horta kulligiin assalaamu calaykum, maasha Allah. Waxyaalo oo waxaa jira macnaha dadku inay isku soo noqdaan oo kulligood ay dib u eegaan meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ay doonayaan in dadka lagu celiyo oo maalin walba loo sheego waa wax saxa. Waxaad moodaa dadkan inaysan dad cuqdad la ahayn ama dad dareenku ka tago. Horta ma lay maqlaya marka hore?
Ku soco inaad raalgu maqlaa.
Ah.
Samsamey.
Ha.
Soodka waxbaa ku jira, khalad baa ku jira soodka.
Okay, waan istuurayaa, Foosiyay soo qabaya.
Markii waa xaggaaga, waan maqlnaa anaga.
Maya, xagga maya, xaggaaga ma xagga basement wey, basement xaggiisa wey.
Xaggaaga Ma joog, xaggaaga ma joog.
Basement ciladu adiga wey, xaggaaga wey.
Baad buu marayaa inuu yidhaa qof ma maqlay. Odagiyo cirka ku hadlay, bal soo celi Samsam. Basement asaga cilada ahada. Dee ninkiina asagooba shaqo qabsan rabo naga tegay be.
Maya, basement iPhone ku had iPhone ugu jiraan u malaynaya kuwaas.
Way noo soo noqotay. May, war maqashaa miya idinka wax?
Way Samsam okay wey, Samsam okay. Basement hadduu soo baxo codkaa wax ka dhig.
Samee, ku soco, caadi hatee.
Ah, soo qabo marka.
Odaygana uu ka sheeganaya, gareeqana uu ka sheeganaya, wuxuu lahaa waxaa lagama maqlo. Ku soco, Samsam.
Haa, labada codaa isku dhaca. Horta kulligiin assalaamu calaykum mar kale. Waxyaabo badan oo aan kasoo hadli rabay wuxuu ahaa hadalku wuu iga dhudhumaa marka la dhex gale Dalmaro muudka galkaasin. Walaalayaalow, waxaa laynagu canaananayaa ama la kala qaybinayaa ama dadka nooca kale u hadlayaa ama waxay ka shaqaynayaan edab darrada meeshaa socota, dad yaryar iyo dad waaweyn faraha uu kula jiro, waa wixii shalay raggu u dhintay, waa wixii maal iyo naf aynu gelinay, waa wixii ummad gaal iyo muslin adduunkan koonkan maanta ku nool iyo kuwa iban aakhiro aadayba, waa wixii ay nagula yaabeen dadkana adduunka ma ku noolaa waatay yidhaahdeen.
Tiibaa maanta dad kale wuxuu maanta u qaatay inay tahay wax reere leeyihiin, wax dad kale lagu ximinayo, wax qof lagu riixayo. Qaar saaka aan soo hormaray oo aan islahaa dee dad waaweyn oo macquula weeye ama dadku ay yaqaanaan oo leh dowladda maxaanu u difaacaynaa reer hebel, reerkaa yara madaxweynuhu ka dhashay magaciisa yaa iska leh, maxaa naga galay, ma reerkaasaanu nahay? Shalay toole markaynu dagaalka galaynay, shalay toole markii dagaankeenu maqnaa, shalay toole markii aynu 20 iyo dhowr sano aynu ku jirnay jabhadayn iyo taagni, hurda inaga tagtay rag iyo dumar, shir inaga dhammaaday, dhaqaale inaga dhammaaday, wixii aynu doonaynay oo u dhimanay oo weliba rag inama dheere ah aynu ku birbiraynay dushooda, raggeenu aynu arkayno guushaa maanta aynu haysano inaynu gaadhna bay ahayd. In maanta qof yar iyo meel kale looga sanqara iyo qof hebel ku xume iyo reerkaa qabyaalad iyo cuqdadba igu jirta inaynu ku ekayno magac xumaynoo tahay. Laakiin Ilaahay mahadii waxa ah oo Ilaahay mahadii ah oo Ilaahay mahadii ah million times ah inaynu helno oo haysano rag iyo dumar dhiig leh oo aan dhegaysanayn waxaa, oo arkaya halka loo socdo, oo khiyaanada iyo edabdarada lasoo maleegay ee maato caana leh oo masaakiina oo gacmo hoose ah oo tuugsada ay inoo bilaabayaan. Waxa laynaga madoobeynayay oo laynaga jeedinayay waxay ahayd waxyaalaha la maleegayo ee tuugadu ay maleegayso. Tuugadu waxa ay maleegaysa labada dhinac ay ka maleegaysa in laynaga jeediyo degaankeenna cidda dhex maraysa waxa ka socda, in laynagu diro maamulkeeni oo la yiraahdo ma aragtaan kuwii awalba halkaasay isku dili jireen, caawana halkiiba isku inaa roog soo qabanayay, caawana halkaa bay isku dilayaan iyo wixii baasaa iyo waxay ku hoogtay. Requestiga soo gal, meesha soo gal. Wixii ay ku hoogtay ay baratay yaa in caawa haddana dadka dib loogu celiyo. Xayawaan xayawaan dhala weeye ninka yidhaahdaa maamulka heblaa leh. Xayawaan doqon oo ilkuhu micida intaa leeg tahay weeye naagta leh raggeeda halka uu ku wada dhammaaday god caawa ku wada jireen, lafihii la kala garanayn, dharkii la kala garanayn, dhiiggii la kala garanayn, tiraahda reer hebel baa leh. Reer hebel ma leh. Kuwa maanta joogaan lahayn, kuwa soo socdaan lahayn, kuwa kusii xigaan lahayn. Waxa iskale ciidda iyo caruurta iskale, tan dhaawaca iskale, kalaxaadkiisa u waayay baa leh, hooyada curadkeeda ku weydaa leh, hooyada ninkeeda ku weydaa leh, aabbaha ku indhabeelay wiilkiisa iyo isagubabaa iska leh. Qofkii moodaya in cidlo laga soo helay oo marka aan idin dhageysanayo, dadka qaar marka aan dhageysanayo, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, lixda lixaad iga fadhiisi, waan ka wiswisaa hunqaacay qabata. Caawa 12-ka haddii madaxweynaha la caayayo, haddii qabiilkayga la caayayo, haddii naago dhilo nalagu sheegayo, dan iyo heello uma lihi. Indhahaygu waxay arkaan si wiilka reer Waqooyi Bari uu ugu ciilbeelo.
Ahaa xudabada sii qabsaday oo naf mooday odaygaa Ciro maanta waa artay rimood ahaan baa loo jeediyaa Puntland. Meeshaana waxaa tegey oo ay keenay markii aynu siyaasaddii Xamar inagu aynu steerinka qabanay ee midnimadii Soomaaliya aynu soo fadhiisanay ee waxa weeye la yidhi haddaad tagto iyo haddaad joogto meesha xakamadtii la yidhi kuma yeelin adun baa yimi baa ku dhacday. Adiga oga wuu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu tagaa, wuu soo noqdaa, marba Xamar buu sidaas u dultaagaa, wuu soo noqdaa, faran badan buu kala soo noqdaa. Waxaana keenaya siyaasad xumada. Dabeeto waxaa dhacday markaa taasi waxay keentay, waxay ay gaadhsiisay dee inuu maanta Yuhuud dabada qabsado odaygii iyo hayga tegin Cirow nacala kuwa waay meesha waxba ima yaalin, shacabkiisina wax allaa wuxuu sheegay ma jirto. Taasi waxay keentay oo cid Soomaalinimadiina lagaaga tegey, daaroodnimadina lagaaga tegey, diintana ma taqaannaa wixii loon jiray hooyada Puntland baan nahay annagaa tala goyna. Waxaa soo hadhay ilmaaryaal iyo dadka ducufka ah iyo ninka xun loo taakeeli maayo.
Gabay waxaa jira nin dalagan heerkooda waa docmo dhaafaan, dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliya, sidii dumar looda guursado kugula dirira. Waa intaa waxa weeye, intaa qura unbay ka adag yihiin inay caayaan dowladda, caayaan wax kala caayaan, maamulada kale ma caayi karaan. Waxay lacag yar ku qaataan oo sandeera ah ama aragtida lagaga bedelaa inay un